Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maamulka Madaxweyne Trump markii uu xilka la wareegay, waxa uu wasiirka caafimaadka u magacaabay nin la yidhaahdo RFK, Robert F Kennedy. Ninkaas nin tallaalada aad uga soo horjeeda ayuu ahaa in caruurta la siiyo. Marka maamulka Trump wuxuu yidhi, waxaan 6 bilood gudahood isku dayi doonaa in aan jawaab ka keenno sababta cudurka autismka uu caruurta Maraykanka sannadihii ugu dambeeyey uu zaa'id ugu soo badanayey. Arrintaasi wasiirka caafimaadka ayaa loo xil saaray. Haddaba dowladda Maraykanku reportkii maanta ayay soo saartay. Maxaa sababa cudurka autismka in Maraykanka sannadihii ugu dambeeyey uu si aad ah ugu soo badanayey? Arrintaasi arrin la yaab leh iyo dowladda Maraykanku ay ka keentay. Maanta waxaa shir jaraa'id Aqalka Cad ku qabtay Madaxweyne Trump, wasiirka caafimaadka Robert F Kennedy iyo weliba madaxa Medicare iyo Medicaid ninka la yidhaahdo Dr Oz, Mehmet Oz ayaa la yidhahdaa ninkaasi. Marka dowladda Maraykanku waxay tiri, waxaan ogaanay sababta carruurta Maraykanka cudurka autismka ugu soo badanayay. Arrintaasi waxaa lala xiriiriyey kaniiniga la yidhaahdo Tylenol, oo marka ay haweenku uurka ay leeyihiin kaniinigaasi ay qaataan in carruurta cudurka autismka u keeno. Haweenka Soomaaliyeed ee uurka leh, arrintan si fiican u dhegaysta. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu si deg dega ugu amray hay'adda FDA oo dowladda Maraykanka u qaabilsan xakamaynta ayna aridada kontaroolka daawooyinka in si deg deg ah dhakhaatiirtu ay ugu digaan haweenka uurka leh inay qaataan nooca la yidhaahdo acetaminophen, nooca kaniinigaasi oo weliba Tylenol hoostaga, islamarkaana in haweenka uurka leh looga digo inay qaataan kaniinigaasi, maxaa yeelay waxa uu keeni karaa caruurta uurka ku jirta uu keeni karaa autism. Marka sidaas darteed haweenka waxaa looga digay haddii aysan jirin xaalad khatar ah oo qandho aad u sarreysa aysan haynin. Trump wuxuu yidhi, xanuunka u dul qaata, arrintaasi waxaa ka daran in caruurtiina cudurka autismka uu ku dhaco. Marka sidaa darteed ayaa Trump dowladdiisu waxay tiri autismka oo 400 jibaarmay boqolkiiba sanadihii u dambeeyey Maraykanka carruurta ku soo badanayay in hadda lala xiriirinayo kaniinigaasi Tylenolka oo caruurtu ama haweenku markay uurka leeyihiin ay qaataan. Marka Trump arrintaasi waxau yidhi, haweenka waxaan leeyahay dagaalama, waxaanan ku boorinayaa waalidiinta xitaa caruurtooda in aysan siinin kaniinigaasi, waa Tylenol, in aysan siinin, islamarkaana haweenka uurka lahna aysan qaadanin. Haddii khatara aysan haynin oo qandhadoodu ay iska fududahay, u dulqaata ayaan dhihi lahaa qandhadaasi, ayuu leeyahay, intii caruurtiinu ay cudurka autismka uu ku dhici lahaa. Dhakhaatiir kalena waxay leeyihin arrintaasi wax kama jirta, laakiin reportkaasi maanta dowladda Maraykanka ayaa soo saartay in Tylenolka haweenka uurkale ay qaataan. Maamulka Madaxweyne Trump markii uu xilka la wareegay, waxa uu wasiirka caafimaadka u magacaabay nin la yidhaahdo RFK, Robert F Kennedy. Ninkaas nin tallaalada aad uga soo horjeeda ayuu ahaa in caruurta la siiyo. Marka maamulka Trump wuxuu yidhi, waxaan 6 bilood gudahood isku dayi doonaa in aan jawaab ka keenno sababta cudurka autismka uu caruurta Maraykanka sannadihii ugu dambeeyey uu zaa'id ugu soo badanayey. Arrintaasi wasiirka caafimaadka ayaa loo xil saaray. Haddaba dowladda Maraykanku reportkii maanta ayay soo saartay. Maxaa sababa cudurka autismka in Maraykanka sannadihii ugu dambeeyey uu si aad ah ugu soo badanayey? Arrintaasi arrin la yaab leh iyo dowladda Maraykanku ay ka keentay. Maanta waxaa shir jaraa'id Aqalka Cad ku qabtay Madaxweyne Trump, wasiirka caafimaadka Robert F Kennedy iyo weliba madaxa Medicare iyo Medicaid ninka la yidhaahdo Dr Oz, Mehmet Oz ayaa la yidhahdaa ninkaasi. Marka dowladda Maraykanku waxay tiri, waxaan ogaanay sababta carruurta Maraykanka cudurka autismka ugu soo badanayay. Arrintaasi waxaa lala xiriiriyey kaniiniga la yidhaahdo Tylenol, oo marka ay haweenku uurka ay leeyihiin kaniinigaasi ay qaataan in caruurta cudurka autismka u keeno. Haweenka Soomaaliyeed ee uurka leh, arrintan si fiican u dhegaysta. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu si deg dega ugu amray hay'adda FDA oo dowladda Maraykanka u qaabilsan xakamaynta ayna aridada kontaroolka daawooyinka in si deg deg ah dhakhaatiirtu ay ugu digaan haweenka uurka leh inay qaataan nooca la yidhaahdo acetaminophen, nooca kaniinigaasi oo weliba Tylenol hoostaga, islamarkaana in haweenka uurka leh looga digo inay qaataan kaniinigaasi, maxaa yeelay waxa uu keeni karaa caruurta uurka ku jirta uu keeni karaa autism. Marka sidaas darteed haweenka waxaa looga digay haddii aysan jirin xaalad khatar ah oo qandho aad u sarreysa aysan haynin. Trump wuxuu yidhi, xanuunka u dul qaata.
Arrintaasi waxaa ka daran in carruurtiina cudurka autismka uu ku dhaco. Marka sidaa darteed ayaa Trump dowladdiisu waxay tiri autismka oo 400 jibaarmay boqolkiiba sanadihii u dambeeyey Maraykanka carruurta ku soo badanayay, in hadda lala xiriirinayo kaniinigaasi Tylenolka oo carruurtu ama haweenku markay uurka leeyihiin ay qaataan. Marka Trump arrintaasi waxau yidhi, haweenka waxaan leeyahay dagaalama, waxaanan ku boorinayaa waalidiinta xitaa carruurtooda in aysan siinin kaniinigaasi, waa Tylenol, in aysan siinin, islamarkaana haweenka uurka lahna aysan qaadanin. Haddii khatara aysan haynin oo qandhadooda ay iska fududahay, u dulqaata ayaan dhihi lahaa qandhadaasi, ayuu leeyahay, intii carruurtiinu ay cudurka autismka uu ku dhici lahaa. Dhakhaatiir kalena waxay leeyihin arrintaasi wax kama jirta, laakiin reportkaasi maanta dowladda Maraykanka ayaa soo saartay. Markii uu xilka la wareegay, waxa uu wasiirka caafimaadka u magacaabay nin la yidhaahdo RFK, Robert F Kennedy. Ninkaas nin tallaalada aad uga soo horjeeda ayuu ahaa in carruurta la siiyo. Marka maamulka Trump wuxuu yidhi, waxaan 6 bilood gudahood isku dayi doonaa in aan jawaab ka keenno sababta cudurka autismka uu carruurta Maraykanka sannadihii ugu dambeeyey uu zaa'id ugu soo badanayey. Arrintaasi wasiirka caafimaadka ayaa loo xil saaray. Haddaba dowladda Maraykanku reportkii maanta ayay soo saartay. Maxaa sababa cudurka autismka in Maraykanka sanadihii ugu dambeeyey uu si aad ah ugu soo badanayey? Arrintaasi arrin la yaab leh iyo dowladda Maraykanku ay ka keentay. Maanta waxaa shir jaraa'id Aqalka Cad ku qabtay Madaxweyne Trump, wasiirka caafimaadka Robert F Kennedy iyo weliba madaxa Medicare iyo Medicaid ninka la yidhaahdo Dr Oz, Mehmet Oz ayaa la yidhahdaa ninkaasi. Marka dowladda Maraykanku waxay tiri, waxaan ogaanay sababta carruurta Maraykanka cudurka autismka ugu soo badanayay. Arrintaasi waxaa lala xiriiriyey kaniiniga la yidhaahdo Tylenol, oo marka ay haweenku uurka ay leeyihiin kaniinigaasi ay qaataan in carruurta cudurka autismka u keeno. Haweenka Soomaaliyeed ee uurka leh arrintan si fiican u dhegaysta. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu si deg dega ugu amray hay'adda FDA oo dowladda Maraykanka u qaabilsan xakamaynta ayna aridhada kontaroolka daawooyinka in si deg deg ah dhakhaatiirtu ay ugu digaan haweenka uurka leh inay qaataan nooca la yidhaahdo acetaminophen, nooca kaniinigaasi oo weliba Tylenol hoostaga, islamarkaana in haweenka uurka leh looga digo inay qaataan kaniinigaasi, maxaa yeelay waxa uu keeni karaa carruurta uurka ku jirta uu keeni karaa autism. Marka sidaas darteed haweenka waxaa looga digay haddii aysan jirin xaalad khatar ah oo qandho aad u sarreysa aysan haynin. Trump wuxuu yidhi, xanuunka u dul qaata, arrintaasi waxaa ka daran in carruurtiina cudurka autismka uu ku dhaco. Marka sidaa darteed ayaa Trump dowladdiisu waxay tiri autismka oo 400 jibaarmay boqolkiiba sanadihii u dambeeyey Maraykanka carruurta ku soo badanayay, in hadda lala xiriirinayo kaniinigaasi Tylenolka oo carruurtu ama haweenku markay uurka leeyihiin ay qaataan. Marka Trump arrintaasi waxau yidhi, haweenka waxaan leeyahay dagaalama, waxaanan ku boorinayaa waalidiinta xitaa carruurtooda in aysan siinin kaniinigaasi, waa Tylenol, in aysan siinin, islamarkaana haweenka uurka lahna aysan qaadanin. Haddii khatara aysan haynin oo qandhadooda ay iska fududahay, u dulqaata ayaan dhihi lahaa qandhadaasi, ayuu leeyahay, intii carruurtiinu ay cudurka autismka uu ku dhici lahaa. Dhakhaatiir kalena waxay leeyihin arrintaasi wax kama jirta, laakiin reportkaasi maanta dowladda Maraykanka ayaa soo saartay in Tylenolka haweenka uurkale ay qaataan laga qaado cudurka.